Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inay daaqad u furaan arrinkaa uu maanta keenay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay ee hadalka dilicsanahaa ee Somaliland halkay ka degtay uu yidhi maanta waddo fiican oo qabow baynu ku wada hadlaynaa. Arrinkaa wada hadalkaan soo dhaweynayaa.
Wuxuu yidhi: "Waxyi iguma soo dego, haddana wax ima seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan." Bal waxaan doonayaa intaanan u gudagelin arrimo waaweyn waa halkan aynu kaga hadli doonno ama aynu ku falanqayn doonno maanta, inaan bal muuqaalkan yar oo 2 cisho ka hor aan kaga hadlayay intan aan ka soo gooyey inaan yar idinku nasiyo. Wejiga labaad ee Somaliland lagu soo wajahaya waxa weeye gudaha Somaliland in laga kalluumaysto, in dadka gudaha la isticmaalo oo kuwa iyaga ah laga dhex toosiyo, lana geeyo heer ay u muuqdaan inay taageerayaan arrimaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo waxay wadaan inay taageerayaan. Arrimahaas ayaa loo bedelayaa wejiga noocan ah. Waxaa jira ayaabaha ugu dambeeyey waxaynu ka faalloonaynay ilaa iyo tan iyo markii uu tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halka iyo Israa'iil inay dhacday isbeddello waaweyn oo ku yimi sidii Somaliland loo wajahayey ay u wajahaysay halka iyo Soomaaliya. Isbeddelkaasi ma isbeddel wanaagsan ba mise waa isbeddel xun? Muuqaaladii horaan kaga hadlay. Isbeddelkaasina maaha isbeddel wanaagsan oo nimankaa ay wax wanaagsan u soo kordheen ama caqligu shaqeeyey, hase ahaatee waa mid khiyaamo laga watay. Waxaan doonayaa markaa halkan inaan qodobo dhowra maanta ku falanqeeyo. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo 3 maalmood ka hor qoraal qoray, iyo sidoo kale ninkii Maxamuud Jaamac Warfaa oo isaguna hadlay shalay toole, madaxweynahana ka codsaday inuu hor keeno ummadda wixii ay kaga beddesheen ictiraafka Israa'iil ayna siisay, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadalladiisii ugu dambeeyey. Wax badan baynu halkan ku falanqayn doonaa ama aynu isku barbar dhigi doonaa. Intaa ka hor kusoo bir halkeena YouTube badi hore ku xidhnayd haddaad tahay, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa dadka cusub ee nagu soo biray. Si wada jira baanu idiin soo dhaweynaynaa walaalayaal, aniga iyo Baada Xaaji Basar. Soo dhawaada. Waayahay, aynu ku bilowno. Ninkan hadlay waa Boqor Buur Madow wey. Waxaana uu ka hadlay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanuu sheegay ninkaasi inuu hadal wanaagsan oo aan looga baran isaga iyo madaxdiisu ay ku hadleen. Waxaanuu ku booriyey xukuumadda ama uu waxa weeyaan u soo jeediyey ama uu ka codsaday inay ka jawaabaan hadalka. Oo sidee looga jawaabayaa buuri? Marka jawaabuhu waa badan yihiin, sidee looga jawaabaya? Waxa uu yihi waxaa looga jawaabayaa ama uu codsanaya in looga jawaabo in lala fadhiisto oo wada hadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ee soo biloobay 2012-kii, 11-ka dabayaaqadiisi meelaha soo bilaabmay, in dib loo soo celiyo. Haddaba fiirsada, inaa wada hadalkii dib loo soo celiyo, in nimankaa iyagaa lala fadhiisto, in xadhkihii adkaaya aynu xidhannay aada looga soo dabciyo. Qodobkaasuu isdul taagay oo uu ka hadlay. Haddaba Boqor Buurmadow dhowaan waxa uu sheegay inuu halka iyo Soomaaliya u qaabilsan yahay xulista xildhibaanada hagardaamada ku ah Somaliland ee halkaa iyadaa ee Soomaaliya ay waxa weeyaan xulato, inuu isagu uga yahay oday ayuu dhowaan sheegay Boqor Buurmadow. Marka ay haddaba sidaa tahay, muuqaalkii aan bilowgii idinku tusay ee aan ayaami dhoweytole kaga hadlayay ama falanqaynteeda ku guda jiray aan idiin sheegay, isagoo aan hadlin, 26-kii Juun buu hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aan hadlin baan falanqayntan iyo inay isbeddello waaweyn yimaadeen aan hore idinku sii sheegay. Waxaanaanu ka helaynay ilo halkaa aada uga agdhow ayaa warkaa noo soo gudbinayay inay wax weyne isbedeleen. Maaha waxaanu iska saadaalino aanu iska samaynay. Qodobka haddaba jiraa waxa weeye, markay haddaba sidan tahay ee aan idiin sheegay in gudaha ay ka bilaabmi doonto hawsha, xaggaana laga dhigi doono sida wanaagsan looga hadli doono, dadka mixibada iyo kalgacalka lagala hadli doono, xaggana miisharaa lagu xaabin doono, aad la socotaan in Carabaha iyo adduun weynaha kale la maraayo oo Somaliland go'doominteeda dhinaca ganacsiga iyo dhinaca maalgashiga la wado, dhinacana hadalka qabow iyo xadhkaha dabacsan laga wado, waa dhinaca Xamare, gudahana laga howlgelayo. Amuur weyn baa markaa kuu soo baxaysa. Haddaba isaga waan filayay Boqor Buur Madow, maadaama horeba halkan uga sheegtay inuu isagu oday uga yahay xildhibaanada halkaa laga xulayey, halka weliba hadalkan uu hadlayay inuu aad isu dhowrayey, uu dabcinayey, waan ka filayay isaga boqorka inuu hadalka iyo hadallo kaleba odhan karo. Hase haatee markii cid kumaan koobin, inay ciddaas gaarumaan koobin, ma odhanin wadaadda ama culima hadli doonta, siyaasi baa hadli doona, waxaasoo dhan waa ka guda ballaadhayn.
Siyaasigaa laga dhex heli doonaa qolo noocaas oo la dhex maro. Waxaa laga dhex heli doonaa waxa weeyaan madax dhaqameedka, culimadaa laga dhex heli doonaa, waxgaradkaa laga dhex heli doonaa, dadka wax magaratadaabaa laga dhex heli doonaa. Dad fara badan oo la adeegsan doonaa waa jiri doonaa, oo waa arrimo waaweyn oo soo socda, weli laysma gaadhin. Waxyaro iguma soo dego, haddana wax ima seegaan buuri ninkii jiray. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Waynu eegi doonaa arrimaha soo socda iyo waxyaabaadka la qorshaynayo. Dhowr jeer horaan ka falanqooday, waana waxa weeyaan wax la maagan yahay. Waynu eegi doonaa. Haddaba aynu mawduucan ka soo baxno, aynu u nimaadno laba hadal oo kala dambeeyey. Midna qoraal ahaa oo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay, midna hadal caadi ahaa. Hadalka caadiga shalay tole ninkii Maxamuud Jaamac Warfa ee halkaa ka hadlay, arrintiisa oo halkaa kaga hadlay waxaa ka muuqatay cadho fara badan. Marka la eego cadhadaas ka muuqatay ninkaas, waa xisbigii Kulmiye oo hore looga saaray, Maxamed Kaahin Axmed oo hore uga saaray, iyo sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha uu sheegay inay xisbigaa qaar ka midi soo dhoweeyeen, ilaa iyo xataa uu sheegay in go'aanka ugu dambeeye uu leeyahay madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga ama aqaani teetalka doo isagu ku siinayo. Cadho hadal badan baa ka muuqday. Qodobkan marka laga yimaado hadalka iyada, waxa uu sheegay ama waxa uu codsaday in lasoo bandhigo wixii lagaga bedeshay Israa'iil aqoonsiga Somaliland ay siisay, isaga oo duraya ama waxa weeyaan fogeynaya, biciidsanaya inaan ictiraaf cad la siin karin Somaliland. Haddaba arrintaa uu sheegay iyo soo bandhigista, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muxuu hore uga yidhi 26-kii Juun khudbadiisii? Inaanu dhegeysan baan u malaynayaa oo malaha aanu arage. Khudbaddaa muxuu ka yidhi? Waxaan doonayaa intan yar inaan idiin sii daayo.
Heshiis hordhaca oo iskaashiyana aanu wada saxeexnay, waanu usoo bandhigi doonaa golayaasha haddii Alla yidhaahdo.
Waayahay, waa aragtaan madaxweynuhu waxa uu taagan yahay waxaan usoo bandhigi doonaa heshiisyadii aanu soo galnay golayaasha, waana halka sharciga ay tahay in la keeno. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, waxay ahayd inuu sugo waxa weeyaan ninka odayga ah ee hadlay ee mas-uulka ahi waa Maxamuud Jaamace, inuu sugaabay ahayd intaa golayaasha la keenayo, maadaama markii hore halkaa lagu soo wada galay, arrintaasna golayaasha ay mari doonto, golayaasha Somaliland, intaa inuu sugaabay ahayd. Jawaabtuna intaasay ku kooban tahay oo maaha waxaanu dee waxa weeyaan qariibsanayno, maadaama madaxweynuhu sheegay inuu keeni doono golayaasha. Golayaashaasi baynu sugaynaa inta la keenayo. Qodobkaasi waa kaa, aynu kaga tagnaa halkaa iyada. Waxaan doonayaa inaan u noqdo dhinacii hadalkii ama qoraalkii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkaa madaxweynaha hore markaan akhriyey, horta kuma jiraan wax aad loo fogeysto ama wax aad u qaldani kuma jiraan ama qalad weynu kuma jiro. Arrinta uu ka hadlayaa waa arrimaha taxadarka Somaliland inaanay ilduufin sidii 60-kii aan u ambannay oo kale inaynaan u amban, inaanu ka fiirsanno adduun weynaha waxa ka socda, sida ay wax u jiraan, waxyaabaadka iyo caqabadaha iman kara inaynu sii saadaalino oo aynu ka fekerno ayuu ka hadlaya. Hase ahaatee marka si kale loo eego, hal meel bay wax kaga yar jiraan oo la odhan karo waxyaabaad malaha dhinac buunbuunina ayaa ku jirta. Waxa uu sheegay isagoo adduunka Islaamka ka hadlaya ama wadamada Muslimka ah aadka inooga soo horjeeda, waxa uu sheegaya inay Bakistan iyo Masar iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo Gadar iyo meelahaasi isu dhowaanayaan, ay meelahaasi isu dhowaanayaan oo waxa weeyaan awoodooda la eego, la fiiriyo, halka ay saystaan buu leeyahay Maraykanka iyo Israel. Markaa awooddii wuxuu siinayaa nimankan Carabta ah aynu aadka isaga soo horjeedno, halka uu aada u yaraysanayo Israa'iil oo aada u awood badan iyaduna, Maraykankana uu banaanka uga saaray, u leeyahay labadani way haystaan. Marka la eego hadalka Trump iyo ninkan Benjamin Netanyahu ay ku wada hadlayaan, waa jiraa inuu hadal taagtaagani jiro, hase ahaatee weligood kala tegi maayaan Maraykan iyo Israa'iil, waayo iyagaa isku dana, iyagaa isku dana. Si kale haddii loo eego, Turkigu xidhiidhka ugu wanaagsan buu laleeyahay halka iyo Israa'iil. Masar ma Egypt waxay la leedahay xidhiidhka ugu wanaagsan. Sacuudi Carabiya oo kale isaguna waa u baxbaxsanaya, xidhiidh wacan buu laleeyahay. Gadar iyo meelaha kalena dee waa iskaba meelo yaryar oo maaha meela marka inkastoo siyaasadda adduunka ay awood badan ku leedahay, haddana maaha meel awood le marka awood ciidan iyo awood military iyo waxaa la eego, iyada laftigeeduna xidhiidh bay la leedahay. Waayahay, intaasoo dhan marka la eego ee la odoroso, iyagoo ay xidhiidh wacan la leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil, inay kala tagaan ay tahay mid aada u adag oo iyagu ay isku danan yihiin, ama ay waxa weeyaan Maraykanka bariga dhexna u Israa'iil yahay, Nimanka hadda Amerikaanka aad og tahay iyagu waxay yihiin, ay arrintaasi ay sidaa tahay. Muuse Biixi inuu sidan marka labadaa la isla eego, inuu qoladana buunbuuniyo, kuwana hoos u dhigo, waa arrin ila wanaagsan may ahayn. Oo waxay ahayd arrimaha ay samaynayeen ama ay ku hadlayeen nimanka reer Soomaaliya waa narrative ay iibiyaan. Hase haatee narrativekaasi waaqica iyo xaqiiqada aada uguma dhisna. Qodobka kale meesha yaallaa ee runta ee wanaagsani waxa weeye, aynu ka fiirsanno wax kasta oo heshiis aynu gelayno, heshiiskaynu lafaguro, waxaa nagaga iman karaa qaabka uu yahay. Taasi waa arrin saxa. Markaa madaxweynaha marka la eego, madaxweynaha horena hadalkiisa intaasaa wax la qariibsan karo ku jirta, inta kale laakiin waa sax, waana mid aynu la qabno dhammaanteen. Xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo xukuumaddiisa ahi waa midaan qabo inay qabto, oo waxa weeyaan aada loo odoroso ama laga baaraandego meelaha heshiisyada aynu gelayno iyo waxyaabaadkanu qabanayno. Qodobkaasina waa kaa, halkaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Muuqaalka xigeentan ku kulmi doonaa. Nooli kulante.